Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafadda waan soo dhaweynaynaa, in badan isbayna arag. Muddo yar baan xilka waday oon xafiiska joogay, beriya dhowr cisho. Deetana waynu kala raagno, idina waa tabiseen inuu kala raagna, anna waa tabayay. Bal hadda muddadaa yar wixii jira imika inaynu isaga warranaa baan idinku yeedhay. Marka koowaad waxay la tahay wax walba waxa ugu horreeya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantahay. Xagga siyaasadda, saddex xisbi qaran baa jiray oo jooga oo dalka siyaasadda ka mas'uula. Laba waa mucaarid, midna waa xaakim oonaa ka wakiila. Xilkuna wuxuu saaran yahay xaakimka, xisbulxaakimka, inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh, qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan. Anna taa diyaar baanu ahay. Waanan wada shaqaynay oo waa is aragnay, walow xisbiyada Waddani oo kale aanaan xiriirka iyagu aanu aada u furfurnayn. Mar waa is aragnay, si wanaagsan baanu ku kala tagnay. Inaanu isu soo noqono wada shaqaynana waa ku heshiinay, diyaarra waanu nahay. Xisbiga UCID wada shaqayn wacan baa naga dhexaysa. Waxaanu ogol nahay tusaalahooda, dhaliishooda iyo xilkooda mucaarid inay gutaan waanu la shaqeyno. Maalintii la idhaariyey waxaa isbedelay oo dhammaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayay. Waxaa la idhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Waana waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadda dowladnimadu, nuxurkeedu waa intaa. Mas'uuliyaddaas anay saarinta waa inaan fuliyaa, waanan fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddii aan gafo toosin baa laygu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan, inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu u dhisanahay mujtamaceenu. Culimadu qayb weyn bay ku leedahay, dadka tujaarta ee lacagta le businessmankuna cod weyn bay ku leeyihiin, bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay, madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay. Intaba waa gol lahadoo markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay, waa talo badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xisbiyada, xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo muddo kale hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, qooqan ahaan, ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya ummaddu baa qiiminaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbigana kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu nin baacmishara yahay, hadduu civil society yahay, hadalkaynu ku hadlayna waa mid qaranka u daran inu haada. Haddii la isdhaliilayana midaan milgaha ka baxsanan waa inu haada. Wixii fitna iyo tafraaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inaanu ka ilaalino dadka fitnadooda, laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa, waananu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii laisu keeni lahaa ee Afrika laga dhex abuuray. Taa hadallada duulduulka ee maanta dhexdeeda ka jira waan kale. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena ah. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland Iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan u dhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno, colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan maaha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaaduma taagaya, dhaqaalahoodu waa yariya, burbur badan bay ka soo kabanaya. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukara 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka ay daba jooga, shicibweynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqonay, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ayay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dholka ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanayn. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go-ano aanu aaminsannahay wixii khilaafa aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa ay xiyaataan diyaaruna. Gartaydu waa noo go-an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka digaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegaynaa haddaad soo dushaan, ogaada taa. Intaasaan kaga haray. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaanu xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedu. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda waa maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ahay lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Xooli waa xidhan yihiin, halka qureel lacag ka la adagna xoolahay ahayd. Waa u dagaal gelaynaa in ilaa aynaynu furo. Innagana waxaa inoo waajiba shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guntigiiji samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faahaysiga ee qaadku kow ka yihi. $500 milyan ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii. Bal maalinta qiyaasa dee waynu yarayn karaa, qof waliba isxilqaami karaa. Waxaad qaadka haddaad labada mijood mid ka dhigto, qoyskaagay u haraysaa, waana dhaqaale koris.
Waa koob ka dhibaatooyinkan haysta. Laba, cimiladii way nagu yaraatay, way roobka u yaraaday, wax soo saarka u yaraaday. Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 milimitir ama 500 milimitro rooba, 300 bay helaan ama 200 milimitir. Xataa garowga iyo ma baxaan iyo arabakidii ma bixi karaan waxay caadi ahaa. Magaalada Hargeysaynu joognaa, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365-ka maalmood ee sanadka inay heli jirtay 90, 100 maalmood roob, ugu yaraan 80, oo sanadkii imanaya ilaa 400 milimitir. 3-dii sano 4 sano u dambeeyey Hargeysa roobka heshaa waa 20 cisho, oo weliba aan ahayn roob tayiisa oo midho wax soo saara. Xataa daruurihii dul joogi jiray, noocii daruuraha ma jiraan. Waxaan u baahanahay qaran ahaan inaanu fikiro oo dhibaatooyinkaa dabeecaddu inoo keenaysa ka hortegeeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihiina way ku xidhaana way yaraadeen, dalagii inoo bixi jira adkaana ma baxo, waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa inaanu ka fikiro anagoo isu dhan. Dalal badan baa inaga roob yar oo laga yaaba inay 15 milimitir sanadkii ay helaan, oo haddana nool oo wax dhaqada oo wax beera. Tunisia ka mid ah, Israa'iil baa ka mid ah,